Wakhti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wakhtigan boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Inagu soo bir oo asxaabteena ka mid noqo, subscribe daawada hanaga ilaabin, gambareelkana furo. Barnaamijka aad iyo aad ayuu xasaasi u yahay. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago heshiiska ay ku dhawaaqeen odayaashii ka tagay Muqdisho iyo odayaashii SCC. Qodobkaas waan kuusoo wadaa, waa warbixin aad iyo aad u xasaasi ah, laakiin waxaan ku bilaabi doonaa dagaalka Laascaanood, khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay, maxay ku weyday Somaliland oo gaar ah oo aan la sheegin. Waxaan aaminsanahay haddii arrimaha Laascaanood aad daneynaysid inaad qodobkan aada u dhageysan doontid. In la soco ilaa iyo dhammaadka. Dhaqaalaha iyo dagaalka Laascaanood. Gobolka Sool oo siyaasad ahaan aan deganeyn 15kii sano ee lasoo dhaafay ayaa sanadkan ula bilowday deganaansho xagga ammaanka ah. Dagaalo culus ayaa ka dhacay oo ah kuwii ugu adkaa ee ka dhaca tan iyo markii gumaystihii reer Yurub laga saaray Soomaaliya, una dhexeeyey dadka deegaanka oo diidan in Somaliland ay yihiin iyo Somaliland oo aaminsan in dhulkan iyadu leedahay oo uu ka tegay gumaystihii Ingiriisku. Tabinteenan waxaan diiradda ku saaraynaa khasaaraha dhaqaale ee ka dhashay dagaalkan ee saameeyey dadweynaha iyo Somaliland. Maxayse ku weyday Hargeysa dhanka dhaqaalaha dagaalka gobolka Sool? Warbixinada iyo qiyaasaha hordhaca ah ee soo baxaya tan iyo intii uu bilowday dagaalka Laascaanood waxay muujinayaan inuu sababay dhibaato dhaqaale iyo xaalad bini-aadanimo oo daran. Gudaha magaalada iyo tuulooyinka ku hareereysan waxaa ka dhacay barakicii ugu ballaarnaa abi dadka deegaanadaas soo wajaha, waxayna u kala gudbeen Puntland, gobolka Cayn iyo sohdimaha Itoobiya. Qaramada Midoobey waxay ku qiyaastay dadka barakacay 185,000 oo qof inay ku barakaceen colaadda, tani oo micnaheedu tahay laba sifo. Kow, in ka badan saddex meelood laba meel ayay ka barakaceen guryahooda, qiyaastiina saddex meelood laba meel dadweynaha ayaa u baahan gargaar mucaawino. Qoysaska cusub ee barakacay ayaana helin guryo ku filan, iyada oo inta badan ay la nool yihiin qaraabadooda. Kaabo cusub ayaa la asaasay, halka qaarkoodna ay degan yihiin goobo kira ah. Dhanka lacagaha ku baxay barakaca qoysaska ee ay kaga barakaceen goobaha colaadeed, haddii qoys kasta tusaale ahaan 35 ilaa $70 qaadashadooda ay tahay, waa ilaa iyo 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo dollar. Waa saameyn xun oo dhaqaale. Qoysas badan oo reer Sool ah ayaan haysan hanti ay ku daboolaan baahiyaha asaasiga ah. Hantida wax soo saarka ayaa gabaabsi ku ah. Cuntada ayaa la filayaa inay soo xumaato bilaha soo socda. In ka badan 50 dugsi ayaa la xiray, taas oo saameyn ku yeelatay waxbarashada in ka badan 15,000 oo caruur ah. Gobolka waxaa horey u saameysay abaarta jirta, waxaana colaadan ay sii kordhisay beelahda dadka ugu badan ee abaaruhu saameeyeen, sida haweenka, caruurta iyo dadka da-da ah. Cisbitaalada Laascaanood iyo kuwa Puntland ayaa sidoo kale laga sheegay in qalabka caafimaad iyo dadweyne aada u badan ay jirto. Dhaqdhaqaaqa qoysaska oo kordhay awgeed, khataraha cudurrada carruurta iyo dhacdooyinka kala tagga qoysaska ayaa sidoo kale ah mid sarreeya. Somaliland oo malaayiin dollar weyday. Colaadda iyo nabadgelyo la-aanta socota waxay sahashay ama ay hoos u dhigtay miisaaniyaddii canshuureed ee gobolka Sool kasoo geli jirtay Somaliland guud ahaan. Canshuurta miisaaniyadda Somaliland kasoo geli jirtay dadweynaha gobolka Sool oo daraskeeda 2023 waxa uu dhannaa qiyaastii 2.5 milyan dollar. Hadda tan iyo intii uu bilowday dagaalka waxaa ku yimid burbur filan waa ah iyo in guud ahaanba la waayay ku talagalkii canshuurta Sool. Laakiin dhanka kale Somaliland malaayiin dollar oo aan qorshaha ugu jirin ayay ku bixisay xaalka dagaalka. Qoondada miisaaniyadda ciidanka Somaliland ee sanadka 2023 waa 131 milyan oo dollar. Si maalinlaha ku talagalka ciidankan ee qarashaadka ay isticmaalayaan waxa uu ahaa ka hor dagaalka 321,000 oo dollar, laakiin intii uu bilowday dagaalka Laascaano waxaa kor u kacay qarashaadka ciidanka celcelis ahaan inta u dhexaysa 1.5 milyan ilaa 2 milyan oo dollar. Askari kasta oo ku sugan goobka dagaalka waxa uu si maalinla ah loogu qoondeeyey 150,000 oo lacagta shilinka Somaliland ah iyo sahaydiisa. Iska horimaadyada labada dhinac waxay burburiyeen kaabayaasha bulshada, saddex isbitaalada, xarunta xoogga korontada, goobaha cibaadada iyo xarunta biyaha. Waxaa sare u kacay suuqa madow ee lagu iibiyo hubka iyo ka ganacsiga hubka sohdimaha. Waxaa xirmay goobihii shaqada, waxaana cirka isku shareeray heerka shaqo la-aanta xoogga shaqada marka laga hadlayo. Iska horimaadka labada dhinac waxay keeneen hoosudhac dhaqdhaqaaqa ganacsi ee suuqyada Laascaano, Burco, Boorame iyo Hargeysa.
Iyo hakad ku yimid isku socodka gaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya. Dadka ku dhaqan Hargeysa, Boorame iyo Burco waxay si weyn ugu tiirsan yihiin isticmaalka tamarta dhuxusha ee ka yimaada Sool iyo Sanaag. Somaliland gaadiidkii soo qaadi jirtay waxay ku amartay inay joojiyaan qaadidda dhuxusha, laakiin ay daadgurayaan ciidanka iyada oo ka kireysatay. Tallaabadan waxay hoos u dhac dhaqaale oo xoog leh u geysatay dadka magaalooyinka Hargeysa, Boorame iyo Burco. Qudaarta dalagyada koonfurta Soomaaliya kasoo gala dhulka howdka oo loo iibgeeyo suuqyada magaalada Somaliland waxaa ku yimid hakad, hoos u dhac iyo korarka sicirka qudaarta. Tani waxay timid markii la iclaamiyey in la xiray jidkii howdka oo aan la ogolayn in beecmushtarka u kala gudbo magaalooyinka Buuhoodle iyo Burco. 75% badeecadaha ganacsi ee Sool lagu dhex isticmaalo waxay kasoo degaan Berbera, laakiin waxaa la saadaalinayaa in badeecadahaas loo wareejiyey marsooyinka kale ee Boosaaso iyo Garacad. Malaayiin canshuur ah oo kasoo bixi jirtay dhaqdhaqaaqa ganacsi ee nolosha magaalada Laascaanood iyo isku socodka ayaa meesha ka baxday, taasoo dhabarjab dhaqaale oo weyn ku ah Somaliland mar kale. Waa hagaag, waa dagaalka dhaqaalaha ayaan daawada ku eegeynay warbixintaas xiisaha leh. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye, magaalada Laascaanood weeyaan. Fadlan subscribe daawadayan si oo gambaleelka furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee barnaamijyadeena hele. Intiinii inala soo socotayna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin sida markastaahi aad inoo garab taagan tihiin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ayaa daawadayaal la socotaan. Markana isla Laascaanood ayaan kusii nagaanaya. Maxaa ka jira wararka sheegayo in isimadii Muqdisho ka tagay iyo kuwii reer Sool ama SC ay heshiis ku dhawaaqeen? Waa warbixin kale oo daawada xasaasi ah ee sidoo kaleeto warbixintan ila dhameyso ilaa iyo dhammaadka. Hoggaanka dhaqanka ee SC ayaa war cusub ka soo saaray halka ay marayaan dadaalada nabadeed ee la doonayo in lagu joojiyo dagaalka Laascaanood, kuwaas oo ay haatan ka bilowdeen ama ay ku bilowdeenba odayaal dhaqameed ka tegay Muqdisho. Suldaan Mustafe Awseed oo ka mid ah ismada dhaqanka ee SSC oo warbaahinta kula hadlay Garowe ayaa marka hore ka hadlay wararka markaasi sheegaya in odayaasha iyo SSC ay gaareen heshiis ku saabsan xiisadda Laascaanood, isaga oo been abuur ku tilmaamay. Sidoo kale wuxuu meesha ka saaray in ilaa iyo hadda ay wax wadahadal ah la galeen odayaasha ka socda beelaha Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Daawadayaal, xogo lagu kalsoonaan karo aynu helnay ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka baaqday booqasho uu qorsheynayay inuu ku tago taliska Gooja Cadde ee magaalada duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in madaxweyne Muuse Biixi uu dhowr jeer ku sigtay in uu soo aado fariimaha dagaalka ee gobolka Sool, balse la taliyaashiisa ayaa siinayay digniino halis badan oo ku aadan in ammaankiisa uu khatar geliyo. Muuse Biixi ayaa aad markaasi uga walaacsan xaaladda ay ku sugan yihiin ciidankiisa ku sugan gobolka Sool, waxauna dhowr jeer qorsheeyey in uu booqdo ciidankaasi si uu u dhiirigeliyo, balse waxaa looga digay halista ka imaan karta halkaasi iyo in xoogaga SSC ay weerar qorsheysan ay kusoo qaadi karaan halkaas, taasi oo halis weyn gelin karta ammaanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi taasi beddelkeeda waxa uu maalmo ka hor ku bedeshtay inuu booqdo taliska Hargeysa ee ciidanka Somaliland, waxaana uu taasi lagu qanciyey nafsadiisa, sida ay ilahana la hadlay xaqiijiyeen. Xukuumadda Hargeysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi ayaa iyadu siyaabo kala duwan uga fashilantay dagaalka magaalada Laascaanood, iyada oo haatanna maaro ula sidii dagaalkaasi ay u xakameyn lahayd. Muuse Biixi ayaa lagu eedeeyey oo inta badan siyaasiyiinta ay ku eedeeyeen inuu ku degdegay arrinta Laascaanood, islamarkaana intii uu dagaal qaadan lahaa ay ahayd inuu markaasi la hadlo dadka reer Laascaanood marka ay dareenkooda muujinayeen oo dibadbaxyada ay ka dhigayeen magaalada Laascaanood, taasi oo u fududeyn lahayd Muuse Biixi bay leeyihiin in xilligan uu markaasi sii maamulo magaaladaasi. Dadyow kala duwan oo gurmadyo ugu tegay magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in ay Somaliland tahay in ay isaga quusato oo ay ka rajo dhigto in ay dib u maamusho magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana taasi ay ka dhowdahay sida dadka qaar ay warbaahinta la hadlay sheegayaan in Siyaad Barre, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu soo noolaado kadibna uu xukumo Hargeysa.